Haddii warqadan laguu qoro oo lagu dhaho waad qaadanaysuunoo dee adigu waad la soconaysa waana.
Waxay tiri waraaqii jawaabihii baan qaatay, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Waxaan qaatay, tiri, warqad ka mida warqadihii wakaaladda biyaha.
Gobolka Gabiley ay uga dhigi lahaayeen ama ay ugu tirtiri lahaayeen, maxaan ku dhahayay, sidii loola dagaalami lahaa wax akhris qoris la'aanta iyo jahliga.
Waxaan idin leeyahay, waxaad joogtaan qarankiini, caawana waxaad fursad u hesheen inaad qarankiina hoostiisa wax calankiisa wax ku barataan.
Waa maalin uga duwan maalimii hore. Waa maalin ay noqdeen aqoon-yahaan wax akhriyi kara waxna qori karaa. Waa hooyooyin muddo badan tabayey inay maruun waxna akhriyaan waxna qoraan, balse riyadaasi maanta way u rumowday. Kani oo ah howlka dowladda hoose magaalada Gabileyna waxaa maanta munaasabad qalinjabina loogu qabtay in ka badan 294 arday isugu jira waalidiin iyo hooyooyin bartay akhriskii qoraalka iyo sidoo kale daayar haweene oo bartay xirfadaha kala duwan ee dawaarka, qurxinta dumarka iyo sidoo kale farshaxanka xinaha ayaa halkani caawa ku dabaaldegaya. Waxaana munaasabadani ballaaran ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Cabdilqaadir Jeex, xogayaha fulinta xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Somaliland iyo sidoo kale degmada. In ka badan 294-ka arday ee maanta dabaaldegaya caawa ka qalin bedelanaya xirfadaha iyo sidoo kale aqoonta kala duwan ay barteen. Ardaydaasi maanta qalin jabinayna ay wax ka soo barteen dugsiyada dowliga ah ku yaala magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee Sheekh Maxamed Warsame New Gabiley iyo sidoo kale dugsiga dhaqaalaha ee guriga Gabiley oo ah mid lagu barto xirfado kala duwan. Baana dadaalada wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland ay ku horumarinayso waxbarashada Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen dhammaantiin horumar, waxaad gaadheen dhammaantiin wax idin anfacaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxbarashadan waxay socotay muddo sanada ayay soo socotay. Muddadaas sanadkaa si qurux badan bay ardadaasi wax u baranayeen oo firfircooni leh. Maalintii ugu horreysay ee aan bilaabaynay waxbarashada waxay nala ahayd inay adagtahay oo la heli karaynin dad waaweyn oo wax dhigta, laakiinse markii messageka aanu dirnay waxay ahaayeen dadkii dad soo buuxdhaafiyey goobta. Markaa waxaynu halkaa ka ogaanay in baahi badan loo qabo waxbarashada dadka waaweyn. Waxaanan doonaynaa wasaaraddu intaa iyo in ka badanba inaynu kor u qaadno insha Allahu bismillaahi kariim.
Caawa lagu joogo maamulkiiyo macallimiintii soo hirgeliyey barnaamijka caawa xafladiisa sharaftale loo joogo, isaguna uu ka dhawaajiyey ka dowlada hoose ahaan in habeenkiina ay qorshaha ugu jirto. Waxaanu hormood ka kow ka noqonaynaa insha Allah inaanu hawshaa anaguna garab ka siino oo noqono macallimiinta ugu horeysa ee si mutadawacnimaha qarankooga iyo dadkooga ugu shaqeeya.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka ayaan ahay. Muddo imika 20 cisho ah ayaan joogay. Waxbarashadana waa midhihii iga horreeyey ee ninkii guddoomiyaha iga horreeyey uu sii waday. Aniguna insha Allahu tacaala sidaa iyo si ka weyn ayaan xil iska saari doonaa, mid dadban iyo mid kaleba. Sidaas daraaddeed iminka waxaa lanoo sheegay inay sagaal iskuul yihiin. Muddo dhow gobolka oo dhan insha Allah waa wada gaarsiinaya haddii Ilaahay yidhaaho.
Xafladdan caawa aynu qabanayno quruxda badan, run ahaantii waxa weeyaan waxa ay daaran tahay ardayda qoraalka iyo akhriska ka qalinjabinaysa ee waxbarashada dadbana ka socota, saddexdaa dugsi ka kala socota. Run ahaantii waan hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa.
Xafladda maanta waxay daaran tahay qalinjabinta ardayda oo ka kooban 294 arday oo isugu jira arday ka qalinjabinaysa akhriska iyo qoraalka iyo 52 arday oo ka qalinjabinaya xirfadaha qurxinta wejiga iyo buufinta xidhnaha oo wax ku bartay dugsiga dhaqaalaha guriga Gabiley. Waana dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabisa dugsiga dhaqaalaha Gabiley. Intaan joogay imika anigu muddo 5 bilood ayaan joogay. Waxaan ugu imid 17 arday ayaan ugu imid. Maantana waxaan hayaa 350 arday baan hayaa.
Bulsho dhammaanteed waxna qorta waxna akhrida. Waxa weeyaan maanta midhihii horreeyey waa arkana. Waxaan leeyahay macallimiintaan tabaca aan ku jirno een har iyo habeen la garab taagannahay hooyooyinkeen.
Hooyo waxbaratay waxaa la idhahdaa dee waa ummad waxbaratay, bulsho waxbartaa ka soo baxaysa. Horta haddaan macallimiinta ka hadlo, waxa weeyaan annaga macallimiinka ahaan cid waxaan nagu siinaysa may jirin, ama wax toosa ahaada ama wax dadban.
Haddaanu nahay haweenka, wax badan oo imika noo furmay oo aanu indhaha ku kala qaadnay oo aananu markii hore dee naga dadnaabaa jiray. Sidaa uu ka dhawaajiyey, dee warqadda dilkaabanu qaadan lahayd. Markaa isagu wuxuu ka sheekeeyey tii wakaaladda biyahe, tii lanagu dilayey yaabanu qaadanayna, oo haddii warqadan laguu qoro oo lagu dhaho waad qaadanaysuunoo dee adigu waad la soconaysuun, waana warqaddii lagugu daldalay oo mabaad garanaynin. Marka waxaan leeyahay wax badan baa kullaga noo iftiimay, halkaana kaga hadhi mayno, waan sii wadanaynaa.
Aynu caawa halkan u joognaa waa munaasabad shakhsiyan iiga duwan munaasabadaha kale ee ardaydu ku qalinjabiyaan. Waayaha kuma soo dhowaanin inaan ka qayb galo madal ay arday ku qalinjabinayso, laakiin madasha tan qalinjabinteedu ay tahay hooyooyin iyo hablo la baray waxbarashada, maxaan ku dhahaye, wax akhris qoraalka, oo runtii qarankeena dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku waajibinayo dowladnimada in bulshada reer Somaliland oo dhan ay noqdaan kuwo lagala dagaalamo jahliga, waxna akhriya waxna qora, cilmi tanaada oo ay kaga qayb noqdaan bulshada horumartayna la siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay ka gobol ahaan gobolka Gabiley in arrintaasi sidii iyagu ay uga dhigi lahaayeen ama ay ugu tirtiri lahaayeen, maxaan ku dhahayay, sidii loola dagaalami lahaa wax akhris qoris la'aanta iyo jahliga. Ardayda doonaysa inay waxbarashada tooskaa lala mideeyo ama ABE ga la yidhaahdo inay wasaaraddu diyaar u tahay si ay ula mid noqdaan ardayda kale dugsiyada caadiga ah, maxaan ku dhahay, ka qalinjabiya ee shahaadooyin ka qaata ee ilaa heer jaamacadeed halkaa ka gaadhaan.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladan bilan ee boqoran ee quruxda badan ee ay ku qalin jebinayaan 294 arday oo isugu jira hablo iyo hooyooyin bartay akhriska iyo qoraalka iyo xirfadaha gaagaaban oo ka bartay saddex dugsi oo ka mid ah degmada Gabiley: dugsiga New Gabiley, dugsiga Sheekh Maxamed Warsame iyo dugsiga dhaqaalaha ee Gabiley. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Caawa farxad weyn bay noo tahay. Waa qalinjabin ka duwan qalinjabinaha wax lagu barto, waayo wax caawa halkan aan ku maamuusanaa oon ku hambalyaynaynaa hooyooyin wax bartay oo kulley cilmiga lama dhameeye in ay wax ku qabsan karaan. Caawa halkan aanu ku maamuusanno oon hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay nagu anfaco. Waxaad joogtaan albaabkeygii baa taagantiina, halkaana horga socdaan leenahay.
Dowladda hoose waxay ka shaqaysaa danaha bulshada iyo kor u qaadidda horumarinta bulshada ay ka shaqaysaa. Cid kastoo markaa wax nagala qabanayso, nagala shaqaynaysana waa walaalkayo, waana soo dhaweynaynaa. Maamulayaasha runtii maanta hawshaas fududeeyeyna, dee runtii marka horeba isku shaqaanu hayn oo shaqaan ummadda wada haynay, qarankan wada shaqaynaynay. Qaranka qofka inta ka soo gaadha ee ugu yar hadduu qabto wax weyn baa u soo kordhaya. Runtii maamooyinka iyo hablaha maanta wax la baray halka ay taagan yihiin inay hore uga sii socdo baan runtii rajaynaya.
Aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa munaasibadan boqoran ee bilan ee aada iyo aadka maamuuska sare loo soo agaasimay, oo runtii ay lafdhabar u yihiin hooyooyinka iyo hablaha caawa waxbarashadooda halkan aynu ku baariganno, ku hambalyeynano, kuna bogaadinano dadaalka ay soo sameeyeen. Waxaan jecelay maamul ahaan inaannu aada iyo aada ugu mahadcelinno cid kasta oo waxbarashadan dadban ee caawa halkan lagu qabtay ka shaqaysay, oo kow ay ka tahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada dadban Sucaad oo halkan fadhida, iyo wakiilka gobolka oo runtii shaqo aada iyo aada u weyn qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamijkan. Waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Waddankeenna marka iminka la eego, 90% Culayska iyo duruufaha qoysaska iyo dadkeenna iyo bulshadeennuba waxay saaran yihiin hooyo iyo inan. Culayskaa idin saaran ayaa keenay runtii inay suuragal noqon weydo waxbarashadii tooska ahayd inaad qaadataan. Marka in caqabadaha wax laydinkala qabtaa arrin aada iyo aada muhiim u ah weeyi. Barnaamijkana waanu bogaadeenaa, waana la sii wadi doonaa insha Allah.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen in hirgelinta waxbarashada aasaasiga ahi ay meel fiican marayso, iyadoo wasaaradda waxbarashadu fulinaysa dhammaan xeerarka iyo qodobada dastuuriga ah ee ka hadlaya xuquuqaha waxbarasho ee ay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland xaqa u leeyihiin in la helaan fursad waxbarasho. Tanina ay ka turjumayso mid ka mid a waajibaadka waxbarasho ee saaran wasaaradda waxbarashada, inay dadkeenna ama bulshadeenna intaan fursadda u helin inay bartaan waxbarashada tooska ah in la siiyo waxbarasho dadban. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, Sucaad, oo runtii dadaal fara badan gelisay inay dhammaan guud ahaan dalka oo dhan ka hirgeli sidii uu hirgeli lahaa. Wasaaraddana waxaa ka go-an inay idin garab taagnaato intaad gaadhaysaan yoolkiina waxbarasho, iyadoo laga duulayo haddana fursadda kale in la abuuro waxbarashada dadka xilliga waxbarashada ka yar weynaaday ee xilligii qoritaankana dhaafay. Waxaa lagu talagalay waxbarasho kale oo iyadana eebiya oo wasaaraddu qeyb ka ah. Dhammaan ardayda halkan fadhida intii waxbarashada sii wadanaysa, iyagana guddoomiye waxbarashada gobolkaa jooga, dugsiyaduna waa u furan yihiin. Waxaan kaloo xasuusinaya hooyooyinka halkan jooga, annagoo og tacabka aad dalka soo geliseen, annagoo og inaad duruuf badan u soo adkaysateen oo geesiyaal fara badan oo halkan fadhiya aad ku soo koriseen, inaad suuqa inta u soo adeegtaan idinkuna aada waxbarashadiina seegtaan. Waxaan idin leeyahay waxaad joogtaan qarankiini, caawana waxaad fursad u hesheen inaad qarankiina hoostiisa wax calankiisa wax ku barataan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idin sii barno inta kale aad fursad waxbarasho helaysaan.